Kulanka Ipswich, markaa kulanka Man United intaan u tagin, Chelsea Ipswich waxaan kula istaagi doonaa. United iyo markaa Newcastle, kulanka la wada sugooyo maalinimada Axadda ee aadka u adag, iyo markaana macalimu Anis, macalimu Ruben Amorim oo guuldaro xanuun badan kasoo qaatay lugtii hore, waan dul istaagi doonaa. Chelsea Ipswich, Jani, Stamford Bridge ay ku ciyaarayaan Chelsea, Ipswich ayaa u imaan doonto. Kulankii ugu dambeeyay labada kooxood ee wada ciyaaraanne, kooxda Ipswich ayaa badisay oo 2 gool iyo 0 ayay markaana ku badiyeen. Chelsea markaad fiirisid, Enzo Maresca ciyaartii hadda 0-0 kusoo dhamaatay. Adoo ciyaartooydaada weynaysatid, horyaala u tartamaynin, kulan weynaa kugu soo socnin, ay ciyaartooy loo dhutinayay inuu kursiga keedka dhigo. Hadda bareejadii hadda Enzo Maresca soo eedma kulahan.
Waxaa hadda ka hadlaynay qayb ka taha macallimiinta khibradooda yarta oo kale ee kooxaha waaweyn loo dhiibo aa saameynta noocaan oo kale sameeyaan. Xilliyada rotationka loo baahanya ma sameeyaan, xilliga rotationka aan loo baahnaynna way sameynayaan. Marka hadda
Maxaa ku tilmaami lahayd? Maxaa ku tilmaami lahayd?
Haddii Slot ugu haystay in bedele eedoo bedele loo baahan yahay.
Asad, waa kugu raacsanaya. Weligay ma aragka Chelsea haysta mid lamid ah sabab allaali sabab aad rotation u samaysaa ma jirin.
Qaladeedaa.
Top four baad u tartamaysay, waxbaa socday, dhaqdhaqaaqya ka socday. Top four waa halka dagaalka ugu badan ka socdo.
Conference League waa eber.
Champions League ma ciyaaraysid, waad ciyaaraysid.
Conference League.
Dhibaato
kooxaha jooga waa liitaanba. Waa la yaaba aniga. Waa sababta waxaa macalinka macalin Serie B waaye. Hadduu Serie B ka imaad intuu wax ku baranoyaa, Arteta inta wax ku bartay asna waa la mid caawiye wuxuu ahaa Guardiola oo aniga.
Asad, kaa dhex kale, waad saxan tahay. Bal waxyaabaha kuuri waxaa ka mid ah, waxaan kuuri iminka ciyaartoy mar dhowdaan kuuri aan see doodona Rice iyo waxbaan kuuri ciyaartoygu markuu 100 milyan yahay tijaabaan gelaya, ma soconayso. 100 milyan baa tahay, ey aniga 30 milyan tijaabaan gelaya. Marka macalinkan imika waxyaabahan ka wado, Chelsea ma tijaabaa de? Chelsea tijaabo gasho maade.
Macalin weyn suuqa inay ka raadiyaan, laakiin dhibka jira wuxuu ahaa maamulka. Waxaa jira xitaa Enriquegan haddeertaan Paris hogaaminayo, maamulka Chelsea waa isla fadhiisteen, waxay isku fahmi waayeen inuu qabto uu rabo Chelsea. Wuxuu dhahay anigaa la ii madax banaynayaa wixii baxaaya iyo wixii soo gelayo. Waa diideen. Meesha waxaa rabnaa anaa ka samaysananaa nin yes manay rabeen. Ninkaa Serie B-da ka imaado marka wuxuu dhahay CV-ga laha ii galo Chelsea inaa maamulaa rabaaye waxaa rabtiin.
In yarnaan iska sii dhex gale, aanu midaan aaminsanay Luis Enrique inkastoo Pep Guardiola oo ah kan ugu fiican wax tababara, wax ku xiga Luis Enrique.
Yes, markii kooxa lasoo dhiso.
Luis koox la dhiso, Luis Enrique imika kooxii Paris ciyaartoydu waa weynaabu sifeeyey. Wuxuu qaatay falsafad ah ciyaartoyda aan kooxda ku dhisno, maamulkuna aanu iga bilaabmaa, anaanu igu dhammaadaa. Iminka Paris Saint Germain 10kii sane ay ragga waaweyn joogeen, sanad ay ka khatar badantay ma helaysaa imika?
Waa saxda, tiimku waxba isla raacaya. Hadda Real Madrid waxay u dhibtoonayso waxaa waa fiiriya ciyaartoyda hore iska taagtaagan oo waxba raacayn.
Asad, baa wada sheekaysanay imika, maxaan kula
Istaarada walaa warax istaarada.
Maxaan kula team work ahaan inaad dhistaa ka muhiimsan. Imika Real Madrid waa ma jiro team work. Waa sababta imika kooxaha Barcelona iyo Paris ay levelka sare u yihiin. Intaa isla qorno system ayaa wada raagaya marka.
Hadda Real Madrid, hadda Arsenal xitaa Real Madrid ee ka badisa xitaa aniga dadka aad ula sii yaabaya, aniga aad ulama yaabeen, sababtoo ah sanadkan waxaa arkaya intii mar ay Barcelona kulmeen Real Madrid xasuuq baa anaa loo geysanaya. Maxaa keenayo? Team work ma jiro. Marka haddaa Chelsea kusoo laabano, marka waa Chelsea waxay iska doorteen un yes manay rabeen, this man aas meesha soo galay, wuxuu rabo sameynaa. Marka waxaan wuxuu ku barbaranaa reer Chelsea markaas ka dul qaataan. Awalba top four ninkaa lagama rabin. Hadduu top four idin keeno, baaraka Allahu. Hadduu idin keen waayna, maamulka marka uu leeshiyahay uguma jira, soo asaga hore u sheegay. Marka Chelsea wax walba aa ka suuroobi karo. Waxaa laga yaabaa hadda Conference League xitaa jimcaana la ciyaarooya inuu dhaho ciyaartoydu waa soo daaleen, waa la sinaan u dhahaa ka macquul ah, wax kastaa ka suuro.
Maxaa lahaa saaxiibka Khaalid, tani bishii December Cole Palmer caawintiisii ugu horreysay sameeyey. Hadda 12 kulan ee lasoo ciyaaray wax caawina muusan sameyn horyaalka Premier League. Sidoo kale Chelsea way ku dhiman tahabo inay kulamada awayga soo badiso. Shan kulan ay soo ciyaareen kulamada awayga, afar waa laga badiyay, hal kulanna bareejay galeen. Maxaa ku tilmaami lahayd hoos u dhaca Palmer iyo Chelsea ay kulamada awayga ku dhibaatooto? Khaalid, adoo noo soo koobaysa.
Waa soo koobaya. Niyoota waxaad moodaa Chelsea hadaad aragto koox awayga ku dirqaya ama aan awayga guulaysan karayn ama aan joogtayn karayn waxaan ay samayso, maaha koox complete oo dhinac dhamaystiran. Intaa isla fahanno, horyaalka Premier League ama horyaaladoo kale inaad soo badiso oo saddex kulan oo xidhiidha badiso. Manchester United Ficeeda kama yara, laakiin wax Madrid waxa kamid ah laba kulan isku xigma badin karto, ama home ha ahaato ama away ha ahaato. Chelsea taasu bay in yar dhaantaa. Waxaad moodaa Chelsea dhibcii hore ay shaqaysatay inay meesha tahay, laakiin Chelsea oo kale dhibaatada jirta waxa weeye Palmer oo kale, inkastuu dhaawac maaha, xanuun idhaahdo oo lagu yiri xanuun baa galay oo uu ciyaaro badan u maqnaa, joogteen waxaa ku dhacday inuu isaga laftiisu uu mararka qaarkood kulamo waaweyn ciyaari waayo, oo ciyaartoy hadduu siduu wax u wado ay kala goon ku dhacdo, uu maqnaashaa ama dhaawac ama si kale u maqnaado uu keen arrinka la yimi. Waxaad moodaan iyagu ciyaartoyda Chelsea inay saameyn ku yeesheen. Jackson baa 10 kubadood u gelaya, suu cunaya 10 inkuu ku dhigaya, suu 10 cunaya. Waa waxa Bruno Fernandes ka haysta. Bruno Fernandes qaab ciyaareedkan uu ku jiro kin uu leeyahay uu mararka qaarkood hoos uga dhacaa, wax kale maaha. Qaab ciyaareedkii Bruno Fernandes uu ku jiray hadda isagoo top class isagu hoos uga dhaca, sababtu isaga maaha. Taalisadii aad samaysay mar haddii cidi dhalin kari weydo, adiga laftaada wuxuu kuu noqonayaa problem.
Hadda ninka uu fursad abuurka badan waayo Premier League xilli ciyaareedkan socda Bruno Fernandes.
Palmer oo kalena ciyaartoy fiican fiican. Markii dambe Palmer intii hore markuu sare u kaco dhowr iyo toban gool dhaliyey, wixii laga filayeyna uu ka hoos uga dhacay. Ciyaartoyga niyadjab waaweyn baa ku dhacay, kooxdiisana aanay meel u socon. Marka Chelsea waa saa sheego, wax walba waad kala kulmi kartaa nimankaan, waad kala kulmi kartaa, kulankan oo kalaa dhici karta. Marka Palmer hoos u dhiciisa waxaa ka mid ah kooxdan hoos usii socota, kooxdan hoos usii socota ayuu qayb ka yahay. Marka Chelsea top four hadday
Chelsea hal positive aan Chelsea siina. Halka positive waxaa waaye soo laabashada Jackson wuu saaciday kulanka hadda ee u dambeeyey ee Tottenham la ciyaarayeen.
Exactly, marka
Palmerna markuu Jackson haysto xoogaa dhul badan oo u abuuraa meesha striker la'aan awal ka jirtay. Ninka nimanka Nkunku kale 10 kale waa soo ag imaanaa, labadooda waa la isku hayn karaa. Laakiin Jackson maanta oo dhan run behind oo sameynaa, difaacu jiida, marka space badan oo helaa. Hadda kulanka ugu horreeyo Jackson soo galay, assistigiisa ugu horreeyo ninkaas sameeyey Enzo Fernandez ka faa'iidaystay. Marka waxaa laga yaabaa bitigiisa inuu Jackson yahay laga yaabaa haddeertaan markuu soo laabtana Palmer kala kacdo.
Hadda Khaalid, markaad fiirisid ciyaartooyda half seasonka ma ku tilmaami karnaa Cole Palmer? Hadda seasonka hore January uu imaaday, January ilaa to May bandhig fiican uu sameeyey. Hadda xilli ciyaareedka markuu bilaabay bish sideedaad ilaa to January xilli ciyaareed fiican, maxaa la wuxuu qaatay bandhig fiican oo ilaa uu dhaliyo 15 gool iyo caawin badan uu sameeyey. Wixii January ka dambeeyey oo hadda bishii Abril lagu jiro, ciyaaryahankan way ku adagtahay inuu caawin sameeyo, gool u dhalin. 12 gool gool ma dhalin tan iyo bishii Decemberna caawintiisii ugu horreeyay uu sameeyey. Cole Palmer ciyaartooyda half seasonka ma ku tilmaami karnaa marka?
Anigu mid baan qabaa. Anigu Chelsea ahaan inay soo iibsato iyo inuu Palmer ciyaaro labaduba Chelsea uu ku guuleysatay. Palmer laftiisuna guuleystu ku yahay Premier League haddaan ku qiimeyno intaan uu imika hadda joogay intaasoo ma fahanti?
Waa ku faham waqtiga.
Waa waqti, waa guuleystay. Chelsea lafteeduna way ku faa'iiday. Chelsea haddaanu joogi lahayn meelahay joogtay may joogtay.
Maya, laakiin markii laga soo tago joogitaanka Chelsea iyo bandhigii soo sameeyey markii laga soo tago.
Waa ku raacsanay, isagaaba ah, isagaa ugu fiican. Intaa waa kula fahmay, isagaa ugu fiican ah wixii la soo iibsaday.
Maya, laakiin ciyaartooyda half seasonka soo maaha ciyaaryahan half season dheelaya.
Ha, exactly, isagaa ugu wanaagsan baan qabaa anugu.
Macnaha wuxuu ka wadaa full season ciyaaryahan aan bandhigiisa joogtay
Mii fahmin, Waxaa ku dhahay tan iyo bishii December ilaa hadda oo Abriil ah caawintiisii ugu horreeyey uu sameeyey. Seasonkii hore January uu imaaday ilaa to May bandhig fiican uu qaatay. Xilli ciyaareedkani Agosto ilaa to January bandhig fiican uu qaatay, laakiin January wixii ka dambeeyey bandhigiisu waa dhacay Cole Palmer.
Ciyaartoyga ciyaartoy
Marka ciyaartooyda half seasonka ma ku tilmaami karnaa?
Exactly, ha, waayo kala gobu leeyahay, waa ku bilaabay, kala gobu leeyahay, kala gobu leeyahay. Ciyaartoygu hadduu weligaa kala go yeesho waa zero. Ciyaartoygu kala go waxaan ujeedaa ciyaartoy baa jira 14 ciyaarood kacsanaanaya, 10 ciyaarood buu damaya. Waxaa laga yaabaa 14 ciyaarood waa waxa imika jirta, 14-ka ciyaarood ugu horeysa kuu kacsanaanaya. Haddaba waxaa ka gaalisan inuu 10-ka ciyaarood ee dambe ama 10-ka ciyaarood ee dhexe oo 24 la tegay inuu kuu kacsanaado. Wuu leeyahay dhibaatooyinka, rag badan baa dhibaatooyin ciyaartoydaas leh, taa wuu leeyahay. Anaa kuri haa. Marka waa half season, ciyaartoy half season ah.
Muxuu ku xalin karaa isleedahay? Xalka ugu fudud muxuu noqon karaa marka?
Hataa waxaas aan yara ku daree sibuu awood yar yahay ciyaartoygu hadduu xanuun kusoo noqdo, marka xataa wax laga yaabaa jirkiisa caafimaadkiisa inay saameyn ku tahay ciyaartoygu, saasoo kale inaanu samayn karin, aanu joogtayn karin wixiisa.
Khaalid, marka xalka u fudud hadda maxaa? Da'da miyaa mise jirka miyaa? Maxaa ku tilmaamaya da'da marka?
Anigu imika tiraba saddex jeer baan arkay isagoo laleeyahay kooxda uga maqaya sababo caafimaad, sababo caafimaad. Ciyaartoyguna marka uga maqnaado waa saameyn 10 iyo 10 buu ku yeelan kartaa. Waxay kaloo ina tusaysa inuu 10 ciyaaroodna kacsanaanayo ama half seasonna kacsanaanayo, half seasonna damayo. Marka si kale aynu sii qiimeyna inuu da'yar yahay, inuu levelka sare kooxa waaweyn ciyaarayo oo kale, toddobaad kasta inuu line up halkan ka helayo, inay wax isbedelaan oo kale. Waa in dee intii uu Chelsea joogo ma line up noqday. Marka waxaan u baahanay inaan Half season kale sii aragno ama sanad kale si aynu u qiimayno inuu half seasonkiisu rasmiga yahay iyo inayna dhibaatooyin badan kale kooxaha waaweyn ka jiraan.
Maxaa ku saadaalina ciyaartan Ipswich oo imaanaysa Stamford Bridge lagu dheelaa?
2-1.
Oo ah?
Chelsea.
Chelsea. Jani, arrinta mala qabtaa Khalid oo ah ciyaartoyda half seasonka inuu Palmer ka mid yahay? Halka maxaa keena is leedahay inuu half season noqdo jirka miya? Hadda Khalid wuxuu dhahay arrinta caafimaadka anu ku sababeena u dhahay. Waayo kulamo badan waxaa maqlo u dhahay oo arrimo caafimaad uu ku maqan yahay. Marka ciyaar maxaa ku tilmaamayd half season iyo maxaa keena is leedahay inuu half season noqdan?
Ani half season waa ma dhihi kari, sababtoo ah ninkan weli nin dhalinyaraa waaye, sanadihiisa ugu horreeyay uu ku jiraa. Markii loo fiiriyo inta uu ciyaarayo haddeertaan uu Chelsea joogo, waxa goolal oo ku lug yeeshay ciyaartooy waaweyn oo waxaa jiraan oo kooxo waaweyn joogaan oo inuu kaga saameyn badan yahay. Hadda ninkaan lagu magacaabo kale Odegaard oo kabtanku waa Arsenal, iyo markii asilis bardhigo bandhig ahaan inta uu Chelsea joogo isagaa fiican, sababtoo ah inta goolal intuu caawiye xisaab male. Marka weli waa uu yar yahay, inuu da' yar yahay oo experience weli u baahan yahay ayaa waxa iyo dhalinyarada ku hareereysan oo san haysan ciyaartooy cabqariyiin oo kale oo micnaha talooyin badan sii siiya oo la ayaha maahane. Quality ahaan ciyaaryahan heer sara waaye. Haddii uu helo koox fiican, experiencena loogu soo daro, strikero fiican oo helo dhalinyara, ninka hal abuurkiisu uu fiican yahay, visionkiisu uu fiican yahay, dhaliska laba gooshana way fiican tahay. Marka in seasonkan bandhig fiican oo qaatay, qaybii dambena ka dinto waaba kuu sheegay. Sababta waxaa waaye strikerkii muhiimka ahaa ee connection ku ahaay wax uga faa'iiday jiray yaa ka dhaawacmay, soo kooxda aa saameyn ku yeelata isaga. Isagu isma bedelin, Palmer Palmerkii waaye. Waa nin 14 gool oo dhaliya oo malinaya Premier League.
15 gool.
15 gool oo dhaliyay. Meeqa gool oo caawiyey? 14 kala.
Maya, 10 wax ku dhow.
10 gool oo caawin oo caawiyey. Marka caawin la yidhahdo dadka ugu horreeya ku jiraa. Dhalis markii la yidhahdo strikeradu la tartamaya, strikeradii karaa goolisaas haynin. Marka Palmer in half season lagu tilmaamo aniga ma qabo. Waxaan isleeyahay weli seasonkiina waa dhiman yahay, qeybaa dhiman, intaa kaloo quruxsan karaa. Waxaa intaan yar hoos dhac ku imaaday, intaan yar hoos dhac ku imaaday, Chelsea hoos dhac ku imaataa saameysay isagii aa ka awood badisay ee maahan isagu pressurekaasaa issaaraya maahane tayadiisu ma bedelina qabaan.
Ciyaaryahan hogaamiye hadda ku tilmaamtay, hogaamiye 4 bilood goolna caawin, goolna dhalin. Marka maxaa keena is leedahay marka?
Hogaamiye ma ku dhin ani, hogaamiye waa ma ku dhihin, talent waayaan ku dhahay. Xidiga talent uu leeyahay, hogaamiye weli ma gaarin.
Saadaalintaada kulanka marka?
Weli wuu yaryahay, weli wuu yaryahay. Gameka waxaa ku saadaalinaa 3-2 Chelsea.
Ani 1-0, 1-0 kooxda Chelsea ayaa ku badin karta aaminsan ama ku dheereenaya.